Waayahay, magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaadhka ee maamulka Koonfur Galbeed saaka waxaa ka dhacay dagaal aad u culus oo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka ee gacanta halkaasi ku haya iyo ciidamo taageersan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen. Dagaalkaas sansaantiisu maalmihii dambeba way socotay. Muuqaalkii shalay maqribnimadii aan idiin soo geliyey baan idinkula wadaagay in saacadaha inagu soo aadan dagaal ay suuragal tahay inay ka dhacdo magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed. Saaka aroornimadii ciidamada taabacsan Cabdicasiis Laftagareen, waa madaxweynihii sida xoogga looga celiyey magaalada Baydhabo, ayaa gudaha u galay qaybo ka mida magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaadhka ee maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba waxaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey gacanku haynta magaalada, khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca, hubka la kala qabsaday iyo weliba xaaladda amni ee magaalada Baydhabo waqti xaadirkan. Warka ka soo baxay dhinaca dowladda federaalka iyo weliba warka ka soo baxay dhinaca Lafta Gareen ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Waayaha, aan ku bilaabe magaalada Baydhabo maanta waxay martigelisay dagaal culus oo sababay khasaare iskugu jira dhimasho, dhaawac, hanti iyo weliba ama burbur hantiyadeed iyo weliba qax iyo barakac. Ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ee taabacsan madaxweynihii Koonfur Galbeed ama madaxweynihii hore Koonfur Galbeed ee laga saaray magaalada Baydhabo ayaa un lagu dhex arkay saaka iyagoo dhex lugeynaya bartamaha magaalada Baydhabo. Waa bartamaha, ogow, xarumaha wasaaradaha dowladda iyo weliba xarumaha saldhigyada ciidamada amniga, goobihii ay ku yaaleen, goob istraatiijo bartanka magaalada, iyaga oo dhex lugeynaya, dhagagac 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 leh unbaaba lagu arkayba. Dagaalku halkaas ayuu marka ka bilowday. Ciidamada dowladda ee gacanta ku hayay waxay uun ku soo baraarugeen iyadoo magaaladiiba la haystaba oo bartamaha magaalada ayba ciidamadii Daraawiishta Koonfur Galbeed oo weer guduudanna madaxa ugu xidhan yahay, calankii Koonfur Galbeedna wata, ayba bartamaha magaalada marayaan unbaa ay ku soo baraarugeen. Halkaas ayuu dagaal ka bilowday. Weliba dagaal laguma tilmaami karee, dagaal aada u xoogan ayaa halkaasi ku dhex maray dowladda, ciidamada dowladda andhehe iyo sidoo kaleeto ciidamada Daraawiishta ee Koonfur Galbeed. Dagaal saacado socday ayaa halkaasi ku dhex maray, waxa uuna sababay dhimasho, dhaawac, burbur hantiyadeed iyo weliba in la kala qabsado gaadiid dagaal in la kala qabsado. Ciidamadii Daraawiishta ayaa la sheegay, sida dowladdu ay sheeganayso, in laga qabsaday gaadhi Cabdibila ah oo uu saaran yahay qori zua uu saaran yahay ayaa laga qabsaday baa layidhi, sida dowladdu ay sheegtay. Dhinaca maamulka Koonfur Galbeed wax laga qabsaday ma aysan sheegin. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Baydhabo oo warbaahinta la hadlayna waxay sheegeen in dhimasho iyo dhaawac ay jirto, dhimasho iyo dhaawac in ay jirto, walow tiro rasmi ah aan la sheegin. Xagga dowladda war ka soo baxayna waxaa lagu yidhi meydadkii iyo dhaawacyadii dhallinyaradii Koonfur Galbeed ama dhallinyaradii lasoo khalday, haddaan si kale u dhigno, ayaan ururinaynaa oo daadsan wadooyinka. Waa sida uu sheegay taliyaha booliska ee magaalada Baydhabo. Waxaa ururinaynaa buu yidhi dhaawacyadii iyo meydadkii dhallinyaradii lasoo khalday ayaan ururinaynaa buu yidhi. Bal ayaan darada iyo musiibada ummadda Soomaaliyeed ku dhacday, waa dhalinyaro Soomaaliyeed waxa labada dhinacba la isku laynayo ee la leeyahay meydadkoodii ayaan ururinaynaa. Ugu dambayn, dagaal saacado qaatay ama daqiiqado kooban socday oo ciidamadu ay labada dhinacba hubka noocyadiisa kala duwan isku adeegsanayeen, waxaa suuro gashay in ciidamadii Lafta Gareen taageersanaa ay magaalada dib uga baxaan oo ay halkoodii si amniga weliba ay ugu laabtaan, walow dowladda dhinaceedu ay soo bandhigtay baabuur iyo weliba ninkii waday, nin darawala oo darawaladii gaadiidka dagaalka ee ciidamada Lafta Gareen ka mid ahaa oo dhaawaca ayay dowladda dhinaceedu ay soo bandhigtay. Laakiin taliyaha ciidamada booliska wuxuu yidhi meydad iyo dhaawacyaan ka ururinaynaa buu yidhi wadooyinka. Wax meydoo kaleeto iyo wax dhaawacoo kale oo lasoo bandhigay oo ilaa iyo hadda bulshada loo soo bandhigayna ma jiro, oo aan ahayn hal nin ah oo ahaa darawalkii waday gaadhiga gacanta lagu dhigay. Si kastoy noqotaba.
Magaalada Baydhabo hadda waa magaalo furin dagaal ah, waa magaalo furin dagaal ah. Boqolaal shacabaa magaalada ka qaxay, walow dib ay hadda ugu soo laabteen. Magaalada cabsi xoogan baa shacabka soo wajahday, walow xaaladdu hadda ay degan tahay oo ciidamaduna ay dib u laabteen. Mar walba waa suuragal inay soo weeraraan oo ciidamadu ay dib ugu soo laabtaan magaalada Baydhabo. Waayihii dambeba abaabulkaasi waa socday. Xalay maqribnimadii ayaan arrintan anigu ka hadlay oon idhi saansaanta muuqata Baydhabo saacadaha aynagu soo aadan waa la isfara saari doonaa. Tii ayaa dhacday oo xalay muuqaalkan soo geliyay arrintan kaga hadlayay. Saaka hiirtii ayay xabaddu bilaabatay. Marka mid saansaanteedu ay muuqato oo dagaalku uu socdo ayay ahayd. Dowladdiina waxayba ku faantamaysaa oo ay leedahay meydadkii baan ururinaynaa, dhaawacyadii baan ururinaynaa. Magaalada Baydhabana tani dhegaysta, wadahadal ayaa xaaladeeda lagu soo gabagabayn karaa mooyeene marnana dagaal laguma soo afjari doono colaada ka taagan duleedka magaalada Baydhabo. Oo markaa xaqiiqda ka hadla weye, dadkan dagaalamaya waa dadkii deegaanka, ciidankan didaya waa ciidankii deegaanka, waa dadkii magaalada Baydhabo deganaa. Xabad lagaga adkaan mahayo nin magaaladiisii, qofka magaaladiisa xabad lagagama adkaanayo. Wiilashu way dhimanayaan maalin walba, beritana dagaalku dib buu kasoo bilaaban. Dagaalkaas maanta dhacay taageeray ku heli doonaan hadda ragga intii laga saaray magaalada ka baxay. Waa marka xaqiiqda ka hadala wey, taageero xooggan bay ku heli doonaan. Ninka dhaawacmay inta la dhalata ama ilmo adeerka ay yihiin doorkay sii gelayaan oo nimankaasay kusii biirayaan. Berita weerar bay soo qaadayaan. Kuwa daraawiishta ee Koonfur Galbeed ee gudaha magaalada ku sugan baa beri bixi doona ood arki doontaan iyagoo ku biiraya howlgalkaas duleedka magaalada laga abaabulayo. Marka in intii la wada hadlo oo wadahadal laga galo oo la isku soo noqdo oo la iskugu yeedho oo erga la bixiyo, wadahadal laga galo oo laga heshiyo waxaan ahayn oo magaaladaas colaadeeda lagu soo afjari karo, magaalada amni sideeda hore ay ugu noqon karto ma jiro. Cid kasta ha qabsato, ciday doonto madaxweynaha laga dhigo, Sheekh Aadan ha laga dhigo, ka hadda jooga ha loo daayo, Xasan Eelay ha loo dhiibo, wasiir TikTok ha loo dhiibo, ciday doonto ha loo dhiibo. Ciddii loo dhiibaba wadahadal ayaa lagu soo afjari karaa colaadahan oo magaalada xaaladeedu ay sidii caadiga ahayd ugu soo laaban kartaa. Taana iga qabsada. Saraakiisha amniga ayaa canaan xooggan loo jeediyey sida wararku ay tilmaamayaan. Madaxweyne Xasan ayaa canaantay saraakiisha amniga ee ku sugan magaalada Baydhabo, gaar ahaan kuwa dowladda federaalka, oo uu ku canaantay in magaaladii ay ka warqabi waayeen iyadoo ay waxa weeye ay ku dhex sugan yihiin oo ciidamadii ay gudaha usoo galeen. Howlgal baa la bilaabay. Hadda ciidamadu magaalada korkeeda ayaa la dhoobay oo goonyaha magaalada ayay howlgalla ka wadaan, waa kuwa dowladda federaalke. Bal waynu eegi doonaa ee dhinacan haddii aynu eegno, Lafta Gareen waxa ay tilmaameen in ay gaadheen hadafkii ay magaalada Baydhabo u galeen, kadibna ay ciidamadoodu ka soo baxeen. Waxay sheegeen in qaybo ka mida magaalada ay qabsadeen. Waxay sheegeen in weli waxa weeye howlgalku uu socdo. Waxay ugu baaqeen shacabka iyo ciidamada kale ee daraawiishta Koonfur Galbeedba inay qayb ka noqdaan howlgalka lagu xaqiijinayo amniga iyo kala dambeynta. Waxay sidoo kaleeto ay sheegeen inay ku howlan yihiin sidii ay u soo celin lahaayeen, u sugi lahaayeen amniga Koonfur Galbeed, ayna u gudan lahaayeen waajibaadkooda. Waxaa sidaasi yidhi oo qoraalkaasi bartiisa Facebook ku baahiyey afhayeenka xukuumaddii hore ee Lafta Gareen, Cabdicasiis Lafta Gareen aandhehe, ninka la yidhaahdo Ugaas Xasan, oo hadda howlgalkaba ragga hogaaminayo ka midka ah. Magaalada Baydhabo isu soo duuduub, hadda ciidamada dowladda ayaa gacanta ku haya. Khasaaraha dhimashada rasmiga lama xaqiijin karo. Dhaawaca intaan hubna waa hal qof. Hubka la kala qabsaday hal gaari ayay dowladdu soo bandhigtay oo dhinaca dowladda gacanta u galay. Dhinaca Lafta Gareen weli war kama soo saarin. Magaalada dhadhaqaaq ciidan oo xooggan baa ka socda. Hadalhaynta ugu weyn waa beri maxaa dhici kara? Dagaal miyay soo qaadi doonaan? Halkee la isku heli doonaa? Saansaanta muuqatana waa mid u muuqatuun dagaal amaba colaad ayaa ka aroosan magaalada Baydhabo gudaheeda iyo weliba duleedkeedaba. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla.